Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a shalay markii casharka aan ka baxay, shalay casharkana waa kii ku saabsanaa qaybo badan ee ka mid a ru'yada nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Man ra'aanii fi lmanaam fasayaraanii fi lyaqada fa ina shaydaana laa yatamahalu bi. Marka gabar casharka dhegaysanaysay oo Maraykan dadka casharka uga tixan ka mid ahayd ayaa isla markiiba isoo wacday guriga markaan tegey. Markaase waxay igu tiri, usbuucan waxaan ku ru'yooday nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaan ku ru'yoodoon arkayay tiri. Marka waxaan ku weydiinaya tiri, ru'yadiiya xoogaa qayb ka mid a ayaa mugdi iiga jira, marka bal inaad ii fasirto oo qaybaa iga nixisay tiri ru'yadii ka mid a, bal sheegaan ru'yadaas maxay tahay? Waxay tiri, masjid waxaan ku ru'yooday tiri isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam masaajid ku dhex jira, dhinaca bidixda iyo midigtana waxaa ka kala taagnaa Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar ayaa ka kala taagnaa tiri. Marka masaajidkiyaa layga celinahay tiri, waxaa leeyahay nabiga ha u gelin ee sug. Kabacdina hooyaday ayaa gacanta i qabatoo tiri, gabadha maxaad u celinaysaan? Markaasaa nabigii la ii geeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay tihi, markii la ii geeyey ayaan waxaan damcay nabiga inaan ku boodo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabiga aan shumiyo ayaan isku dayey. Markaasaa saxaabadii agteeda taagnayd waxay shaki iiga jiraa inay tiri Abubakar ama inay tiri Cumar, labadooda mid ka mida ayaa iga celiyey tiri nabiga sala allahu alay wasalam, oo tiri ma shuminayside ka joog. Marka waxaan ka naxayay tiri shuminta nabiga la ii diiday sala allahu alay wasalam. Sheekhu ma dhibaa taas iigu jira ru'yadii? War adigaaba liibaantaan idhi, maxaa dhiba taas? Waaba dhammaataan adi bishaare iyo khayr iyo liibaan adigaaba haystee. Waxa lagugu diidayey nabiga sala allahu alayh wasalam inaad shumiso waxaa weeye shareecada nabiga sala allahu alayh wasalam intii uu joogay haweeney ajnebiga nabiga sala allahu alayh wasalam weligii gacantiisa ma taaban, jirkiisana ma taaban nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka tadbiiqii shareecada inaad ku dhaqanto ood dhaqan geliso ayaaba lagugu baraarujinayey amaama rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Marka iyadaaba bishaaro kale ahan ku yidhi, iyadaa bishaaro kale ahoo dee sharcigii inaadan khilaafin ayaa lagugu bishaareynayey nabiga hortiisa sala allahu alayh wasalam. Marka yacni waxaan la yaabay muwaafaqada, yani ru'yadii nabigaan ka sheekeynaynay casharkii shalay, isla markii isoo wacday waxay tiri ru'yada waxay xasuusiyey ee casharkaad akhrinaysay ayaa isoo xasuusitay tiri. Waxaa kaloo jiray sidaas oo kale sheekh la dhihi jiray Abulisxaaq Ashiraazi, sheekhan iskale kitaabkan Atanbiih iyo kitaabkan Almuhadab oo Imaamu Nawawi uu sharxay. Qisadiisu waa mashhuur oo Siyar Aclaam Nubala uu soo guuriyey. Taajuddiin Asubkina wuxuu ku soo guuriyey Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa ayuu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi nabigaan ru'yo ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markaasuu wuxuu igu yidhi yaa sheekh, uu igu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, yaa sheekh. Marka Abulisxaaq Shiraazi wuxuu yidhi wax la iigu yeero waxaan ugu jecelahay uu yidhi yaa sheekh in la yidhaah, liannahu nabigaa iigu yeeray sala allahu alayh wasalam, lafdigii nabiga ugu yeeray ayaa ugu jecelahay uu yidhi in la iigu yeero yaa sheekh aan idhaah. Marka sidaas oo kale iyadana waxay ku dhacday Abulisxaaq Shiraazi sheekhiisii Alqaadi Abutayib Atabari, qisadan oo kalea ku dhacdo nabigu ru'yo ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi yaa faqiih, sheekhan faqiihaahu. Isaguna wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay magac la iigu yeero yaa faqiih, liannahu nabigaa iigu yeeray sala allahu wasalam.